Caafimaad iyo farxad iyo firfircooni Ilahay idinkugu bedelo. Haddaan qof muslima ahay oo aamin u dhaha, war aamin dhaha, 4000 oo qofay aamin dhaha.
Aamiin, aamiin.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka weydiinaya wax aad ku faraxda ama wax ka naxda Ilahay ma tusiyo.
Aamiin yaa
Ilaahay dadka hooya aabbahay kaga dhigo, qiic aan la qaban Allah idinka dhigo, bulaala oo barakooba oo barwaaqooba oo balaayo hareerta Allah idinka mariyo, oo shar soo socota dayran, oo shar soo socota dayran. Waxa weeye waa ixsaan fashay, Allah idin ixsaan falo. Gabadha joogta Ingiriiska.
Daahir, Daahir, xabadaana waa meelaa kusii qornaa dayran.
La kala weelana u duceey Daahir, oo la kala weelahana mar u duceey, muraad uu leeyahay.
La kala weelo faataxada loo maraa. Gabadha dumaashida ah, gabadha joogta Ingiriiska, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka tugaa sharci inuu Ilaah u soo dejiyo, u sahlo. Ilaahay ubaxlak waxaan Ilaahay subxaan akaas wakaas wakaas barkow oo barwaaqow. Saddex diyaaradaa aa ka dhiman, 200aan buuxinay. Yaa kala qaatay? Yaa kala qaatay saddexdaas? Yaa kala qaatay? Waa gebagabo. Hal qof baa diri kara, saddex qofna waa kala diri kartaa. Annaga tiim waxaan isu nahay Aruuris Shalongo ekay warta. Waa kaas wiilkii maqalsame. Labaa noo dhiman bes, labo calaashan. Maxaa indhaha? Labo, laba diyaar bisa noo dhiman, labo, labo.
Oo Daahir, oo gudub loo dhan waqalsamo keliya maa ka socda? Aawo Maxamed Camal iyo Awradeen iyo xaggee ka baxeen?
Ceni waxaa samana waa noo yimaadeen.
Qalsamo ma ahayn miyaa? Shiiqaala ku maqli jiray.
Maqalsamo maa shaqaala, maqalsamo niman waa ugaas.
Ma bilowday? Ma bilowda Nataashaay?
Ceelbuur adimaba tiida naag ayaan la sacdaa tooreer siyaad maamuudka iska geshi.
Warta hambalya u soo qora, level 27 u galay. Hambalya ha loo soo qoro. Waaya, labada ugu dambaysa yaa noo kala diray? Labada u dambaysa waa kaas. Boosraasa yimid, Boosraasa, Boosraasa iga qaba ho.
Baas hadda.
Ho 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 ho. Rrm, rrm, rrm.
Diisa maanta yaa ag fadhiisanaya marka oo digirta cunay?
Hal diyaaradaa dhiman. Yaa waaye qofka Ilaahay uu hawshiisa amuurtiisa Ilaahay fududeeyo, soo afjaro oo soo afjarayo xeraya 200 sadaqaadtan ugu dambaysa ugu baraka badan la yidhi.
Wixii lagu bixi lahaa aawe ku darhe.
Yaa barakada qaadanaya? Barakada ugu dambaysa yaa qaadanaya?
Siisa imaanaya diyaaradda, dhag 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 dhag, wadnahay dhag le dhag dhag.
Barakada ugu dambaysa qof kasta muraad uu leeyahay, Ilahay muraad ku sahal. Allahu akbar. Idris.
Wadada lagu bixi lahaa ayay haayaan kuwad marka.
MR Cali Boosraasa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Barakay khayr iyo bulaal, barakay khayr iyo barako. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxada noo akhri marka.
Eedda u dhiib marka hore, eedda u dhiib, dadka ha u mahad celiso, ha u duceyso. Eedda u dhiib, dadka ha u mahad celiso.
Maanka uma maaha, maanka uma maaha, maanka waxaa wax lagu dirayaa kuwii soosay u bixinaysa. Uma mataqaana si wax loo bixiyo. Maanka waa mahadsantaha, Ilaahay khayra ku siiyo.
Laba diyaarad noogu dara hee lagu soo bixiyo.
Lacagta lagu bixi lahaa xawlaada ku daraya
Kala dhimayaan.
Laba diyaar waa lagu diraa.
Haa, Daahiro.
Hadda lagu diraya, hadda lagu diraya laba diyaaradood. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد با. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد با. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد با. Kuwa Ingiriiska joogo barwaaqooba, kuwa Ingiriiska joogo bulaala, kuwa mataqaan Maraykanka joogo Ilaahay sharteeda ka qabto oo maalka Allah idiin barakeeyo, kuwa Soomaaliya dalal kale jooga wax bixiyo, dhammaantiin waxaad firiga ku farxda xagga Rabbi Allah idinka siiyo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaah waa maalin Isniina aqbal. Ilaah waa maalintuu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhashay, dhintay, guursaday. Ilaahu Rabbiyo naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu Isniinta fadligeeda, Ilaahu sadaqada fadligeeda, Ilaahu Rabbiyow dadka halkaa wax ku diray caawa ama wax u soo diray kaash, Ilaahu Rabbiyow muraadii leeyihin muraadkooda sahal. Ilaahu Rabbiyow la kala wal abtigay waxuusan filayn uu ku farxa, Ilaahu Rabbiyow sii. Ilaahu dhasha Cabdulla yacawareeraana aqbalo ajiib. Ilaahu aqbalo ajiib. Ilaahu aqbalo ajiib. Ilaahu Sheekh Afuufa ay ducaysa soo celin. Ilaa nuur calaa nuur, nuur calaa nuur, nuur calaa nuur. Allahuma salli calaa sayidina
Oo $20 usoo dirto waxbarashada. Ilaah inuu u fududeeyo habrar waayo, u duceey bal.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا با. Eedda Fardowsana waxay tiri ducadaada waa ku faa'iiday. Daahir, eedda ducadaada waa ku faa'iiday ku tiri, si gaar iigu duceey caawa. Faataxa.
Maaniyo Daahir midaa kuu sheeg, Daahir mid ma kuu sheegaa?
Eeda Fardowso waa ogeed inay xanuunsaneed.
Waraa Daahir, way maqlaysaa?
Guri ku xirneed.
New eedo waa eedaday, walaa murugteeda waa i dhibtay, ha ii
Cafidha maxaa Gurceelow isagana qad ma haysta, meesha hilibku ku jira. Eeda Fardowso waa ogeeda Daahirow, ma eeda Fardowso walaahi wax badan ay ku
Eedda Fardowso gabar kaleon sheegayno cayra Queensol ugaaso, gabar kaloo degan Nebraska, waa gabdhihii aan waqtiga badan geliyey safa safa. Ilaahay inuu caafiyey, way ku caafimaadeen. Waxaan ogaaday haddaa Ilaahay wax weydiisato waa ka helaysaa. Waayahay maama.
Oo gabar kaloo qolkayga igu imaatay, cunug yar dhowr iyo toban sano ka xanuunsaneyd oo madaxa looga jiray oo isbitaal ayna geenin jirin aa ugu tufta moogta ani moogeena. Waa ii imaatay, waxay tiri cunugtii fayay noqotay, Switzerland ay joogtaa gabadha.
Walaa maalin hore Waxaa laila heshiiyey, wallah waa idinku dhaaranaa inaan been sheegin. Maalin hore waxaa laila heshiiyey dhakhtar oo Ingiriisa laila hadashiiyey. Wuxuu dhahay, ma kula kulmi karaa? Waxaan ku yidhi, way ayala kulmaysa. Wuxuu yidhi, gabadhan ila ka hashina customerkeeda cunugeeda ayaan waxaan u ahaa dhakhtar joogto ah. Cunugeeda xanuun buu qabay, qalal iyo wuxuu qabay iyo autism. Autismna wuu lahaa, wuuna qalali jiray. Maalintii aniga ii keento halkan jameecada ku tufnay aa qalal ugu dambeeyey. Autismka oo farta cunaaya, isruugaaya oo derbiga garaacayana waa ka tegey. Gabadhii u sheegtay nin waxaan tegay tiri meel oo dadka looga duceeyo, ninkaasaan u tegey, ninkaasaa cunugii kusoo duceeyey, jameecadiisaa ku tuftay, cunugiisaana ii noqday tiri, qalal ma laha, 3 bilood qalal ma laha. Dhakhtar wuxuu dhahay, ma kula kulmi karaa?
Daahiro, maqle?
Haa.
Nin aniga busy aan noqon rabaa, ninkii waa yimid noo, qof ma iigu deji kartaan soo qabtee?
Haa, ii sug hal mar au diray maamada lacagta. Maama, nambarka ii sheeg.
Haye, Ceelbuur iidi ka dhow, gadaal kaa soo qabtee.
Anaa ku dagaa soo qabto jeebka.
Maama, ii sheeg nambarkaaga, 061.
567.
5 maxaa tiri? Furo 5.
67.
Haye.
37 90.
37 90. Calas Cali Jimcaala soo, Calis Cali Jaamaca soo baxee.
Haa, wiil dumaashigayaa isiiye laftaada kahor.
Amuu hadda kaala baxaa lacagta dan kusoo diro?
May, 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 maasha Allah, ninkaas nin raaja lafa waaya, ku xadgudbin, shirkadda Hormuud ka shaqeeyaa. Nin dumaashigaya waa ninkaas.
$300 baan ku siinaya, kow dheh.
Haye.
$300 baan hadda ku siinaya, lacag kalena waa kuusoo diraynaa. 300 oo aad haddana fartaa kaasii saaraya, ma fahamte?
Haye.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Calas Cali Jaamac, $300 miiga haysaa, haa iyo maya? Haddaan kuu soo diraa orsug, miiga haysaa mise igama haysid?
Waa hayaa Daahir, waa hayaa.
Faatixadan aan kugu tufayaa lacagta, faatixadaan raacsiinaya. Caawa kale lagama maarmo faatixadeeda inaan raaciyo. Haddaanan lacagtaas kalena sideeda laguu soo dirayaa, faatixadaan raacinayaa. Caawa faatixadeeda lagama maarmo, run baa ku sheegi. Haddaan faatixada ku kaba caawa, lacagtaas way barakoobi idinka Ilaahay.
Qalanjo kale.
Gabadhii aan kuu sheegay Gabadhii 30-ka baan ku sugaysaa saxaabada faatixada umar.
Qalanjo kale.
Haye, bismillahi raxmaan
Daahirow, Daahirow.
Daar Cali sow ma xasuustaa Hani Qalanjo?
Haa.
Inuu Ilaahay u barakeeye. Gabadhaas inuu Ilaahay u
Hana Qalanjo saddex boqol oo doolar ku tufay, ma xasuutaa?
Haa. Haddana waa milyaneer waay.
Maantana guri bay gadanaysaa. Maantana guri bay gadanaysaa iyada ay leedahay, wallahi.
Khasanada dhan Xamar ii fadhida waa iyadaa iga dirto. Khasanada Xamar ii fadhida waa.
Gabar Saleebaan waa halkaan iigu timid, way ooyeysay, hooyadoo xanuunsan oo Hargeysa ka joogtay. Lacagtii hooyana waa siiyey, $300na waa siiyey. 300 raashin ku soo gaday, suuqa ciyaalka kii iibin jirtay. Maantana waa guriga gadanaysaa. Barakaan aan ku diray, Ilaahay baa barakada leh. Hadda barakaan ku tufayaa inuu Ilaahay barakeeyo ee lacagtan aan ku siinayna caawo. Jaa $900 haysataa, ma fahamta? Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ku bulaaliyo, balaaya Allah kaa xijaabo, wixii ku cadow ah Allah kaa qabto, ilmaha malaa'igta Rabbi ha kula koriso idinka Ilaahay. Adiguna waxaan hadda heshay inta Ilaahay barakeeyo oo barwaaqeeyo, kii adoo faraxsan oo sadaqada bixinaysa Ilaahayna kaa tusiyo, adoo dadka masaakiinta caawinayso dhergan Ilaahayna kaa tusiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka soo bax muudka, dadku mahad celi, fasax hataa kadib.
100% aadaa waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala shirta inka xijaabo dhammaantiin. Dadka qurbaha joogana Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay owlaadoodana u xafido, ayagana sharta Ilaahay ka xijaabo. Soomaaliya kuwa joogana sidoo kaleetaan leeyahay insha Allah dhammaantiin. Daahirna adigana si gooniya waxaan kuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha ku siiyo, shartana ha kaa xijaabo, shaydaankana ha kaa xijaabo, guuleyso insha Allah haddii Ilaahay idmo. Daahiro, marka si qaasaan rabaa inaan kuula hadlo. Waxaan kaa rabaa, aniga weligay waa ganacsan jiray, waa shaqaysan jiray, ma fahanti? Ayadoo la qabo oon guri deganahay baanan weligay nin biil ka suga jirinin. Ilmahayga anoo calooshana ku sida, ximbaarkana ku sidaan aan shaqaysan jiray, ma fahantay? Wallaahi Daahirow, shaqadii horta waa sibay wax iga noqdeen. Hadda haddaan keeno dhar midka ugu cajiibsan ama bagaash midka ugu cajiibsan haddaan keeno, qalbigayga kuma san. Waxaa isleeyahay dharkan ma ku gadmaayo, maxaa qarashka u gelisay? Horta qalbigayga Ilaahay inuu iiga saaro waxa noocaasa si qaasa. Haddana mar labaad faatixada iigu mar insha Allah haddii Ilaahay idmo. Deen yarna waa laygu leeyahay, lacag yaroo daynahoo adiga $1000 ku dhawaadana waa laygu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala nooga bixiyo oonan culays dambe aan inla soo laabana insha Allah. Si niyada igu mara insha Allah.
Caawa gabarey umu, caawa ani ma kugu tufay? Jameecada ma kugu tuftay? Haddaad caawa lacagta naga qaatay ay wax ku tiri weyso, malaha qalbigeenna waxun dad fiican ma nihin. Lacagta insha Allahu tacaala waa ku bullaale, waana ku barakoobe, cagaha wax ka day jida.
Waa itara insha Allah, waa itara, anaaba huwaba taas insha Allah.
Haye, salaamu calaykum.
Hay hay, insha Allah.
Haye, wiilka faataxada intaan ninka Ingiriis sheegaysa, wiilka faataxadu, gabadha wiilka xanuunsanaya faataxadu marna maxay tiri ee Agshayow?
Isbalaari, isbalaari.
Agshay, maxay tiri?
Gabadhii $30 uu ku yiri soo dirsat 30-ka pound u duceey.
Maxaa ka xanuunsanaya? Wiilaa ka xanuunsanaa ma uu yidhi?
Haa, iyo iyadoo culeys iyo wax iyo iskugu dar jumlo ka dhig.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله وهب كدلقات، إله xanuunka haya caafimaad ugu bedel، ilaahu cudurka jirkiisa ku jira caafimaad ugu bedel، ilaahu arsaaqada waasici, ilaahu gabadha muraadka sheegta gaarka oo aqbalo ajiib, aqbalka iyo ajiibkadaas kale. Haye Maxamed, hadal.
Amiin.
Kor isla aadahe, kor isla aada. Maxamed, mudka ka bax, kaamiradan furo, isbalaari. Adi isbalaari Daahir. Haa, kaamirada ii fur ku dheh, kaamirada u fur aabe.
Aniga miya?
Haa, xigmaawe.
Marku tufdaahir culeysaa saaran.
Yala ma iska bixiyaa? Wakiyaala ma iska bixiyaa?
Adaa la hadlay. Meel mugdi waa no. Toosh kuuf. Toosh kuuf.
Wakiyaala meeqa amisaan iska bixiyaa? Wallahi waryaa Daahir Calasow waa adeerkaa waan ahay.
Adkaate.
Ani miyay aragtaa?
War Daahir Calasow.
Iska yar
War Daahir. Daahirow.
Aniga may aragtaa?
Adeer wuu ku maqlaa waa.
Waan ku arkaa isballaari Daahirow.
Qadka baa igu dhigaya.
Haa, waan ku arkaa anugu.
Shaashada garaacde.
Shaashada garaac.
Isballaari hadda Daahir adi.
Haye, may dhiman, asaga ha hadla hadda ani ijeediin.
Ma kor isla aada de labadiina dee.
Anigu waan ku arkaa.
Aniga dhaqaajin laa baktiga amar.
Maasha dhaqaajo la adahay miya?
Sug, Ilaahay qofaa maskiinaan bacaawine, qadka hagaaji.
Calasow.
Xigmaawi, ku soco, doodaada ku soco, odayga qadkaa ka xune.
Hadla, adeerow.
Haa, sug marka hadda kor idin la geenayaa. Haa, landheera landheera, siidaa marka, siidaa hadda marka.
100 maskiina caawinay, hawsha dhan ka dhig. Haye, sida.
Daahirow, Daahir.
Haa adeer, warka sii.
Adeerow, aan warka ku siiyo. Adeerow, muddaan ku raadinahayey. Waxaa lay dhahaa Caynaanshe Cabdulaahi Cumar Cabdi Cali baa lay dhahaa. Nin waxaanahay ogaadeena Maxamed Subeere, ree Cabdilaahi, ree Waaskuuleeda, ree Shirwaca, ree Khalaf Shirwaca, ree Nuur Khalafa. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya dowladda Maxamed Siyaad Barrena waan ahaa. Neutral cornel baan ahaa markii dowladdu burburaysay. Allaha u naxariistay Shariif Geesa Weyne iyo John Dhoore.
Iyo John Dhoore, haa.
John Dhoore, Maxamed Cumar Xaashi, Cumar Xaashi Duugane. Raggaasaan iskulood ahayn.
Haye.
Raggaasaan iskulood ahayn. 1958kii baan dhashay. Adeero, waxaan kuu soo raadinahayay, muddaan ku raadinahaye. Dad baa iga maqan. Hunguri anu ma doonahayo, waan shaqaystay, wax igu filan waan haystaa. Dad baa iga maqan, gabadh baa iga maqan, wiilaan dhalay oo dhintay uu dhalay. Wiilku wuxuu ku dhintay Kismaayo. Waxaa dilay ciidankan Jubbaland baa dilay. Aniga oo jooga South Africa, Tembisa, Johannesburg, yaa la ii sheegay. Waan soo kacay, marka arrintii baan galay. Waxaa jirta marka intaan xagga joogay gabadh reer Maxamuuda oo Majeerteen oo qolada kurtumaha ahayda yuu wiilku jeclaaday oo guursaday. Allah u naxariistee. Yuu guursaday.
Qolada reer Maxamuudka yarka ahee Majarteenka Gaalkacaydiga.
War waa qoladii kurtumahayd ay dhegaysa warxankii leynkaan adeerkaa baan ahaya. Wuxuu yidhi, noyahow, nin goba baan hoo guurfaysaa gaagaabtiya waxaa helay gaaya alifleey buu nin Cabdilla Xasan. War aniguna nin weyn baan ahoo caan oo Soomaaliya caan ka ah. Weligay dulmi ma gelin, ma doonahayo sharaf darre, ma doonahayo musuq maasuq, ma doonahayo waxaana dhalin ma doonahayo. Gabadhii marka wiilkii waa isku dhaceen, wuu furay iyadoo uur leh, isagiina wuu dhintay. Anigii waan imid, gabadhii waan waayey, way tagtay. Intay iyadoo uur la tagtayba waxay ku dhashay iikeen maxay ahayday walaasheed oo marka joogto oo nin Hawiya uu qabo oo la dhaho Aamina Bayle. Aamina Baylaa la dhahaa, tanna Xamdi Baylaa la dhahaa. Wiilkayga u dhadhashay yee u tagtay, way soo noqotay. Markay timid baan maxaa idhnaa, maxaad iiga dhuumanaysa ood iigu imaan weyday? Biil baan u qoray. 2 sanaan biilahaye. 2 sana markaan biilahaye lacagta, Daahirow, meel baan ka shaqaynahayay UNHCR, hay-ad ah oo maaragtay dibudejinta qaxootiga qaabilsaneed oo Kismaayo ahayd baan ka shaqaynahaya, lacag baan ka qaadanahayay. Marka gabadha biil baan u qoray, waxaa laygu xukumay $50. 50-kii dollar baan bil walba siinayay. Caruurtayda iyo gabdhahayga iyo reerkayguna waxay u geynayeen raashinka, daawada, malayga, caradbaxa, wixii hadda gabadhu lahayd bay u geynayeen oo way dhaqaalaynayeen. Heerkuna si gaar u dhaqaalaynayay. Say sidaa u ahayd, anigu waan xanuunsaday, indhaha lagaga dhacay, war dhafoor buu ku yaallaa, waad aragtaa. 1958 baan dhashay, adeerow. Waxa weeye marka nin ooldi aan ahay, waan xanuunsaday. Waxaa la ii qaaday Nairobi, waxaa la geeyey Lion Hospital. Khan nin Hindi awlaahay baa la geeyey. Intii aan ku maqnaa yay gabadhii haddana la noqotay, gabadhii oo la tagtay. Warkeedii baan waayay. Way soo noqotay, waxay soo dhejisay markay timid, waa imaansaan u lahaa. Markaan idhna, xaggeed ku maqnayd, maxaad biilkaa u qaadan weyday, telefoonkaagina waan weynee? Waxay soo dhejisay, gabadhba kuuma hayaba, Daahirow, gabadhba kuuma ma garat. Markay soo dhejisay waan isdacweynay, waa la xidhay, mudday jeel ku jirtay. Uur bay lahaydoo markaa ninkii nin Mareexaana qabay. Marka waxaa la yidhi, warniyahow, ceeb weeyaan, naagtan uur kale kuma jiri karta jeelkee, ha la waaso. Gadheera nin la dhaho Ree Maxamuud oo Kismaayo ila jooga oo odayga Ree Maxamuudka ah yaa waasay. Waa la soo daayay. Aniga waan ka xishooday hade, ila nin weyn oo bini aadam aan ahay, naag uur la muddo xidhnayd meeshii waa wax arrin garowsho leh, qof uura wuu ii waasay. Waa la soo daayey. Markii la soo daayey waxaan isla tagnay maxkamadda. Daahiro, waan ku waaya, waa maxay?
Waa taleefanka kor u qaadayno.
Haa, marka degmada ee hoose ee Kismaayo mid khayrlaawaa joogayo, wuuna xukumi waaye. Waxba cadaalad waa ka weyn, cadaalad waa ka weyn. Cadaalad waa ka weyna. Gabadhii way la carartay, naagtii way dhuumisay, meel ay geysay war
Arkaa Daahiro, haddaa lagu arkaa, kor isla aada hadda dhagaa tahay.
May maqashaa Daahir? Hadalka waan wadaaye.
Haa, waa ku fahmay. Qadka iga go'aya hadda, qadka hagaajistay, qadka iga go'ay. Marka waxaan kaa rabaa naagta inaa ii qorto magaceeda, anaa soo helaye.